Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka ee janaalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan caawana waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo dacwadda ku furay Robow. Maxay tahay sababta uu dacwadda ugu furay madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Wasiirka arrimaha diinta oo qaafta xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogo dhammaystiran ayaan qodobkaasi saaxiibayaal idinkaga hayaa. Waxaa kale ood ku daawan doontaan barnaamijkeena falanqeynta wararka Fahad oo bannaanka keenay halka Mahad Salaada uu ku aasay Ikraan Tahliil. Xogo cusub oo kasoo baxaya kiiska Ikraan Tahliil iyo Fahad oo mar kale ka hadlay ayaa qayb ka noqon doona saaxiibayaal qodobada aanu ku lafaguri doono barnaamijkeena falanqeynta wararka. Waxaa kale ood kaga bogan doontaan barnaamijkeena inta uu soconayo tirada xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo horjeesanaya xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sii kordhaysa iyo cabsi fara badan oo laga qabo in baarlamaanka ay ansixin waayaan xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse. Xildhibaanada haatan diidan ra-iisul wasaaraha cusub iyo xukuumaddiisa ayaan kusoo gudbin doonaa saaxiibayaal barnaamijkeena falanqeynta wararka. Waxaa kale oo qayb ka noqon doona qodobada caawa aad kaga bogan doontaan barnaamijkeena xukuumadda Somaliland oo shaacisay inay tallaabo ka qaadayaan dadkii banaanbax dhiga, iyadoo caburin iyo sidoo kale awood sheegasho xukuumadda ay u adeegsanayso xisbiyada kasoo horjeeda iyo dadka rayidka ee ka aragti duwan Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal barnaamijkeena falanqeynta wararka. Ugu horreyn aan idin xasuusiya inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena aad like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska si aad mar weliba oola socotaan wararka xaqiiqda ku saleysan eenu ku baahina baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalka, saaxiibadaad usii sheergaree, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna kasoo hadli kartaa dhammaan qodobada barnaamijkeena falanqeynta wararka. Waagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagalayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu shaaciyey inuu dacwadda ku furay wasiirka arrimaha diinta, awqaafta iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa xilkaasi u egmaday Mukhtaar Robow isagoo oo xabsi ahaa muddo 4 sano ka badan, waxaana uu xirnaa dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo soo xiray Mukhtaar Robow ayaa waxa uu tilmaamay inuu dacwad ka gudbinayo midaasi oo ku aadan shaki fara badan oo weli laga qabo Mukhtaar. Waxaa kaloo Mukhtaar laga cabsi qabaa in dhibaatooyin amni uu ka geysta dalka, iyadoo la filayo inuu ka cadgoosan karo madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxdii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya. Walow haatan wasaarad amni uusan ahayn, sidoo kalena ciidamada uusan lug weyn ku lahayn Mukhtaar Robow, haddana waxaa la leeyahay maadaama siyaasadda meel sare uu ka tegay uu noqday wasiir, waxa uu sameyn karaa falal kasoo horjeeda amniga. Midaasi ayayna dadka qaar baqdi weyn ka qabaan. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana ka mid ah dadka iyagu qaba aragti ah in Mukhtaar Robow sharciga la horgeeyo, maxkamadna lasoo taago. Dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay sameeyeen in Mukhtaar oo ahaa eedeysane iyagoo oon maxkamadda horgeyn, sidoo kalena aan caddayn inuu wax dembiya leeyahay, in lagu arkay durbe isaga oo ka mid a liiska golaha wasiirada. Arrinkaasina waxa uu noqday mid cajiib ah. Warbaahinta caalamka ayaa aada arrinkaasi u hadalhayay. Mukhtaar oo lagu ogaa inuu xabsi guri ahaa ayaana mar qura la arkay isaga oo dhex fadhiya liiska cusub ee golaha wasiirada. Midaasina waxa ay noqotay arrin hadalhayn fara badan dhalisay, sidoo kalena shaki badan abuurtay. Waxaa la rabay ayaa la leeyahay in lasoo caddeeyo sababihii uu xirnaa Mukhtaar Robow. Dhanka kalena haddii loo magacaabayo xilkaasi, ka hor inta aan la magacaabin la helo in wax dembiya uusan lahayn. Ma aysan sameyn xukuumadda arrimahaasi dhammaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo soo xiray Mukhtaar Robow ayaana waxa uu tilmaamay inuu dacwad gudbin doono, midaasi oo ku aadan in sifo baalmarsan sharciga loo maray magacaabista Mukhtaar Robow, iyadoo arrinkaasi lagu dhaliilayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Magacaabidda Mukhtaar Robow ayaa sidoo kale waxaa jira xogo soo baxaya oo tilmaamaya in dalal shisheeye ay kaalin ka geysanayaan, iyaga oo ku amray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay kusoo daraan liiska golaha wasiirada Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Dalalkaasi ayaana waxaa ka mid ah ayaa la leeyahay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, sidoo kalena Sacuudiga ayaa qeybka ayaa la leeyahay dalalka iyagu rabay in Mukhtaar Robow uu qeyb ka soo noqdo liiska golaha wasiirada.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo aada ugu nugul hadallada dalalka shisheeye ayaa arrinkaasi dhaqangelisay, waxaana Mukhtaar la arkay isagoo haatan ah wasiirka arrimaha diinta awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wixii xoogoo kusoo kordha saaxiibayaal qodobkaasi waxaad kaga bogan doontaan barnaamijyadeena iyo wararkeena soo aadan. Waagaag saaxiibayaal, qaybihii hore ee barnaamijkeena falanqeynta wararka ayaan ku guda jiraa. Markana qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaado, Fahad Yaasiin ayaa waxa uu bannaanka keenay xogo horleh oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ah ninka haya xogta ugu badan ee Ikraan Tahliil Warsame oo sanad iyo bar ka hor la waayay ayaa waxa uu soo saaray xogo horleh oo ku aadan halkii ay ku dambeysay Ikraan Tahliil. Fahad Yaasiin ayaa horay dilka Ikraan Tahliil waxa ugu eedeeyay Mahad Salaad, isaga oo tilmaamay inuu degay qorshaha dilka gabadhaasi. Waxa uu tilmaamay inuu ka qaaday magaalada Muqdisho, waxa uu sii marsiiyey ayuu yidhi Daarusalaam, halkaasina waxa uga sii tallaabiyey gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo Al-Shabaab farta ka saaray. Dilka gabadhaasina waxaa fuliyey Mahad Karate. Waxaana horey waraysi uu bixiyey Fahad Yaasiin uu ku sheegay in gabadhaasi lagu dilay meel u dhow Jilib oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Fahad Yaasiin ayaa carabka waxa uu ku adkeeyey inaan la sahlanin kiiska Ikraan Tahliil, halkaasina aan looga aamusin. Waxa uuna xusay in dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda cusub, ay xoogga saarto sidii baaritaan rasmi ah u gelin lahayd kiiskaasi, ayna bannaanka u keeni lahayd ciddii ka dambeysay. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu faray xukuumadda cusub inay baaritaan geliyaan kiiska Ikraan Tahliil, dibaddana ay keenaan ciddii si rasmi ah uga dambeysay. Dhanka kale waxa uu xusay Fahad inuu ka caawin doono xukuumadda cusub baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil, isagoo siin doona xarigyo iyo wadooyin ay ku heli karaan ciddii sida rasmiga uga dambeysay kiiskaasi. Waxaa kale uu tilmaamay inuu ku wareejin doono cadeymo dhaba uu hayo oo kiiskaasi ku saabsan. Fahad Yaasiin ayaa mar waxaa la hadal hayay inuu kasoo mid noqon doono xukuumadda cusub ee Soomaaliya, balse xogo aan helnay ayaa waxay tilmaameen in Fahad lagu qancin waayey inuu qayb ka noqdo golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, uuna iska diiday. Haatan xukuumadda waxa uu sheegay oo keliya inuu ka caawin doono arrimaha la xiriira kiiska Ikraan Tahliil, sidoo kalena waxaa suuragal ah in garab ay ka weydiistaan arrimaha dhanka amniga iyo sirdoonka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana waxa uu aada ula dhacsan yahay aqoonta sirdoon oo uu leeyahay Fahad Yaasiin iyo sida uu xogogaal ugu yahay guud ahaan amniga Soomaaliya, waana khabiir siyaasadeed oonu ku ekeen sirdoonka iyo amniga oo keliya. Fahad waxa uu doonayay inuu ka faa'iideysto ra-iisul wasaare Xamse maskaxdiisa, aqoontiisa iyo khibradda uu u leeyahay sirdoonka, amniga iyo siyaasadda. Fahad oo ah nin aada u adadag, sidoo kalena mabdi'iisa uu yahay mid aan isbedelin, ayaa aragti ka duwan midda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ka qaba dowladda haatan jirta. Midaas ayaana keentay inuu qayb ka noqon waayo nidaamka dowladeed ee haatan dalka ka jira, isagoo iska diiday inuu kasoo muuqdo liiska golaha wasiirada xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir intuu ahaa agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxa uu aada u horumariyey aqoonta sirdoon ee Soomaaliya, iyadoo sare ay u kacday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxa uu dhisay hay-adda ciidamo adag oo tababarkooda uu sarreeyo, waxa uuna kusoo kordhiyey hal abuuro iyo sidoo kale aragtiyo cusub, isaga oo hindisay ciidankii ilaalada shacabka oo Muqdisho ka yareeyey dilalkii madax jibiska ahaa ay geysan jireen Al-Shabaab. Markii la eego soo helidda siraha cadowga in ay sare u kacday, waxa uuna badiyey askarta qarsoon ee iyagu ku shuqulka leh inay soo helaan siraha cadowga, sidoo kalena sameeya xuraanka. Qeybii u dambeeya warkeena ayaanu ku guda jirnaa saaxiibayaal. Qodobkeena ugu dambeeya haddii aynu eegnana, waxaa sii kordhaya xildhibaanada ka hor imaanaya xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay shaaciyeen inay kasoo horjeedaan ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya. Inta badan xildhibaanada kasoo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee ku jira baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa wada ololo lagu diidan yahay ansixinta xukuumadda cusub ee shalay lagu dhawaaqay. Xildhibaanadaasi oo qaarkood baraha bulshada qoraal kusoo qoray ayaa sheegay inay diidan yihiin qaabka loo qeybiyey xubnaha wasiirada. Xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka kasoo galay Koonfur Galbeed ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu baal maray habqaybsiga beelaha, wuxuuna si cad u sheegay inuu madaxweynaha reerkiisa siiyey xubnihii ugu muhiimsanaa. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Cali Xasan ayaa halkudhigii madaxweynaha ee ahaa Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah sheegay inuu isku bedelay Soomaali dhexdeeda diriirsan dunidana la diriirsan. Xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed ayaa Muqdisho ka wada dhaqdhaqaaq xoogan.
Waxaana sidoo kale jira xildhibaano maamul goboleedyada kale kasoo jeedo oo diidan qaabka wax loo qaybsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa dhankooda ololo xoogan ka wada gudaha xildhibaanada si loo ansixiyo wasiirada cusub, waxaana la filayaa in toddobaadkan soo socda la horgeeyo baarlamaanka xukuumadda uu soo dhisay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Golaha wasiirada ayaa waxaa sidoo kale ku jira wasiiro badan oo aan ahayn xildhibaano, taasi oo ka dhigan in shaqo culus ay u taalo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre inay xukuumadda marsiiyaan golaha shacabka. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijkii falanqeynta wararkeed kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saartaan janaalkeena, sidoo kalena aad like saartaan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska, si aad mar weliba oola socotaan wararka xaqiiqda ku sareysan een ku baahina baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalka, saaxiibadaada kula sii wadaag baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna kasoo hadli kartaa dhammaan qodobada barnaamijkeena falanqeynta wararka. Muuqaalkan kiisa xiga saaxiibayaal intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.